Wuxuu soo dhaafiyey, wuu ka cabsanayaa. Ciidamadii markii la heshiiyey TPLF Tigray waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Goday, kuwii Goday. Marka taas dowladdanadii amniga, laamaha amniga u taallaa, ma sii galayno. Marka wuxuu isku dayayo waa waxaa la yidhahdaa deegaanka Soomaalida waxa laga yaqaana nafs siyaasadeed. Waxa weeyaan yani coping mechanism. Qofku markay dhibaato ku dhacdo oo wax manage gareyn waayo, qaar film buu daawadaa, qaar xaaskiisu aadaa, qaar wuxuu raadayaa sheeka, qaar film qosol qosola. Marka
Isfogaar.
Marka Abiy waa hadda sidii profesorkii xalay u hadlay oo kale, Soomaaliya waanu qaybino, waxaan caqli ahaan dadkii Somaliland uu sheegaya Awdal ma ogolo wax Somaliland la yiraahdo, waa meesha ugu weyn. Macallin baan ka soo ahaa ani Awdal, Camud University. Hargeysa xataa lama wada ogolo oo Burco lagama ogolo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iska dhaaf. Wuxuu yidhi waadna la ictiraafay. Marka waa nafis siyaasad. Profesorka xalay u hadlay horta wuxuu yidhi intaan taa u noqonin, Soomaaliduna waa inay garataa mucaaradkooda iyo muxaafidkooda waa isku mid. Wuxuu yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa, Puntland waxay ku biiraysaa buu yidhi Etoobiya. Waan ka xumay inaan saa idhaahdo, laakiin isagaa lahaa, waana la taliyihiisa. Waxa weeyaan jaamacadda wuxuu dhigaa.
Saa u hadlaya.
Ha, wuxuu kaloo yidhi South Westina xaggaasay waqtigii Malas weliba wuxuu yidhi aad buu u gafay, waa beentii. Maanta waxaa hadlay Dani oo wuxuu ka hadlayay arrimaha intaan isku hayna ayaa geopolitics wax noo dhimayaan. Waa nin Soomaali, annaga wax isku haysanaa ma hayne, ma jirto qof Soomaali Ethiopian ku biirana dhahayo, ma jirto shacab Somaliland dhahayo.
Guuraya.
Marka siyaasadda Abiy waxa weeyaan coping mechanism, psychologically mental problem markuu ku dhacay ayaa wuxuu u orday xaggaas. Waa tan markii hore lahaa si wuxuu u dhaqmayaa askari raaligelinaya booskiisa. Booskiisu waa maxay? Ninkan TPLF ka mid ah, ayagaa soo koriyey. Markay yimaadeen oo la heshiiyeen ayaa wuxuu ayagu iska dhaadhicinaya inay meesha ku hayaan. Ayaguna way ogyihiin haddadan waxay ku celcelinayeen mandate-kii waxaan ku heshiinay, because way ogyihiin Fano way qabsan rabtaa. Wuu sheegay, laakiin gobolkan Shawa, xagga Shawa ayaa jirto, Walaga ayuu isagu ka dhashay. Jima Abajifar waxaa qabsaday OLF. Shawa meeshan xataa meeshan Addis Ababa oo Naqamte ay u yaqaanaan ayagu, Naqamte ay u yaqaanaan kooxda Oromada, laba degmo ka mid ah intay qabsadeen bay ka baxeen. Fur waa Addis Ababa, magaaladii waay, waa caasimadii waay. Iska dha Hadama waxaa hor kulaalaya OLF hore. Yacni marka siyaasadda uu ku dhaqmay waxa weeye nafs siyaasad marka laga tago waa political suicide. Wuxuu aaminsan yahay hadda inay TPLF ku heenayso. TPLF na waxay xusantay wuxuu ku sameeyey markii hore, genocide ku sameeyey. Ama Xaarana waxay leedahay wuxuu nooga baxay oo waxaa naga aargudanaysa TPLF. Hadda marka shacabkii waxay raaceen Oromo iyo Fano ayay raaceen. Lafteedu waan u sheegay halkan, waan ka sheegay, dadkuna way wada qirayaan dhammaan analyska. ONLF buu maalinood waxa uu yiri Birhanu Jula waxa uu yiri, waa hadal khatar hadalkan. Wuxuu yiri ONLF waxa aasaasay Masar. Macnaheedu maxay tahay? Waxaa loo soo socdaa dadkii walaalahanaga Soomaalidii, yani gobonimo doonkii ha noqoto Soomaali Galbeed iyo waxaan priority hadda imaan. Waxa hadda loo soo socdaa annaga keliya imaan, kuwanagii walaalahanagii madaxdoodii in assassination lagu sameeyey. Ayaguna way ogaadeen oo madaxda xataa way kasii baxaysaa magaalada. Marka waxa weeyaan waa nin marba meel isku tuuraya, dhahaya nin maamul.
Siyaasad ahaan federaalka wax iscasilay iyo wax ka hor yimid xukunkiisa iyo ma jiraan dowlad goboleedyada dadka laga soo doortay?
Janankii jebiyey TPLF wuxuu ka khudbeynayay dhowr maalin ka hor Gondar. Waa janankii dhan oo uu ku dhaaranayay. Macni wax meesha yaalla ma leh. Awoodiisu waxa weeyaan annagu marka aan perceptionka annagu Ethiopian baa halkaa jooga oo mandate dowladdanada ku jooga, oo markii bax la dhaayeen hal maalin joogan waan hubaa annaga ku filan. Dowladda tirada ha baxaan. Laakiin awood u leeyahay male. Way isdhiibayaan janaradii, waxay isu dhiibayaan Ola, Oromay isu dhiibayaan, waxay isu dhiibayaan. Waxaana wanaagsaneed OLF, ONLF waxa u wanaagsaneed yacni la siinayo awood qaybsiga la siin doono Fano iyo TPLF, ayagoo 35 sano halgamayay inayna ka hadhin oy xuquuqdooda raadsadaan. Markaas way soo noqdeen, xuquuq lama siinin, warshado kama jiraan, leydhku wuu ka damaa, yacni ninkii la xidho wuu tagaa, ballankii waa looga baxay. Aniga kuwa kale waxba igama gelin. Waxa weeyaan kuwan Soomaalidu inay ka fikiraan heshiiskii maadaama uu ka baxay inay xuquuqdooda raadsadaan oysan aqbalin dadaan ayaga matalin oo salaadiin uu Cabdi Iley waqtigiisa sameeyey inay ayagu u hadlaan. Dadku si fiican baan u garanaya kuwii marka hadlay waxay ka ahaayeen rag oo Cabdi Iley iyo Malas ay sameeyeen. Marka siyaasadiisu waa siyaasad jahwareersan, ku dhisan mashquul oo dadka caalamka dhinac kale u jeedi. Way jirtaa in dalal cadow ku ah Masar iyo ay maalgelinayaan oy hubka gadayaan, afka inaan soo mariyo ma rabo, ay hubeynayaan, ay isku dayeen yani inay helaan, laakiin waa wax riya amana suurtagelayso.
Way, waa sida professor kugu soo laabanaya.
Dr. Cabdinaasir, Addis Ababa iyo Ethiopia tan iyo markii uu imaaday Abiy Axmed, maxay dabkan uu shidmay oo isiga ka hor keenay maamul goboleedyadan, maadaama uu asiga qoomiyad aan weli xukunka ku cusub uu ka dhashay, kooxdii xukunka ka degtay dhibaato u geystay? Maxaa ku dhaliyey ama ku kiciyey qoomiyadaha kaleeto ka hor keenay Abiy Axmed?
Runtii Abiy Axmed markuu xukunka la wareegay, marna isagaa sheegay inuu ka badbaaday inqilaab military.
Military.
Maalinta uu ka badbaaday ilaa iyo markaa wuxuu dareensanaa inuu xukunka ku nagaadaa inay aada u adag tahay. Marka taa waxay keentay inuu duulaan uusan ka fikirin meesha uu ku dambeyn doono uu ku qaado qoladan Tigreega uu ku qaado. Marka uu marka la dagaalamayo, waxaa muuqatay in Amxaaradii ay ku saacidayeen in halkaa dagaal lagu qaado. Laakiin 2 sano dagaal uu socdo kabacdi, waxaa dhacday in laga soo laabto heshiis, haddana dib uula galay. Ninkaa wuxuu keenay, waa aragtay, wuxuu la heshiiyey dowladdii Eritrea oo qayb ka ahayd dagaalka. Marka waxaa muuqata siyaasad caruureed inuu sameynayo oo wuxuu shalay sameeyey uu hilmaamsan yahay, wuxuu berri sameynayana inaysan u muuqanaa jirta. Runtii wuxuu isku kiciyey waa suicide aan laga fiirsan sida uu noqon doono inuu ku qaaday dhammaan qeybaha kala duwan. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa marka qaar inuu wax kala reebtaa la rabaa. Isagu waxba ma uusan kala reeban. Oromuu la dagaalay, wuxuu la dagaalay Fanuu la dagaalay, wuxuu la dagaalay Tigreegiyuu la dagaalay. Cid uu cafiyey ma jirto. Xitaa wuxuu xoogga saaray in uu la dagaalo Soomaaliya keliya maana, xataa Masar inuu dagaal ku qaado. Marka waxaa moodaa nin Geeska Afrika oo dhan maanta uu dagaal kula jiro. Si yar haddaa u fiiriso, maanta waxa ishaya waa Etoobiya iyo Eritrea, waxa ishaya waa Etoobiya iyo Masar, waxa ishaya waa Etoobiya iyo Soomaaliya, waxa ishaya Etoobiya iyo waddan uu heshiis leeyahay ma jiro. Marka bannaanka loo fiiriyo, gudaha marka la fiiriyana, hadafka uu leeyahay waxa waaye waa sideen xukunku sii joogi karaa. Doorasho ma dhacdo, dib u heshiisiin ma jirto, qabiil qabiil u gudbi karaa ma lahan, nidaam siyaasadeedoo wadar ogol oo lagu wada joogo ma lahan. Midna xabsigu dhigaa, midna waa dilaa, midna waa assassination uu ku kiciyaa. Marka waxa uu ka fikiraya waa inuu sii samaystaa seeta dheereysi ah, sideen xukunka ugu sii nagaan karaa. Laakiin wuu hubaa, isagana waa ogyahay haddaysan Faana ka qaadin OLF, Ola inay ka qaadi doonto, haddayna labadooda ka qaadinna inay Tigray ka qaadi doonto waa u caddahay. Waxaana muuqda dadka uu xukunka u dhiibay haddeer dhammaantood marka aad fiiriso ma aha dad background siyaasadeed le, ma aha dadka uu ciidanka u dhiibay, ma aha dad aan awooddii iyo khibraddii leh ma ahan. Laakiin waxa uu ka cararaya waxay tahay haddii ciidan awood le Etoobiyaan uu dhiso in isagu uusan ka badbaadin uu aaminsan yahay oo xilka laga qaadi doono. Waxaa kaloo jira, ninkan wuxuu isku diray ama uu baabi'iyey xiriirkii bulshada caalamka. Intaa waxaa qaylinaya Midowga Yurub, waxaa qaylinaya Maraykanka. Xiriirkii ugu dambeeya uu Maraykanka la sameeyey waa loo sheegay si cad. Weliba waxaan arkay safiirka runtii siduu u hadlay in Soomaaliya iyo sovereignty-ga Soomaaliya uu ku xadgudbaa ay tahay wax aan la aqbali karin. Dal ka mida Qaramada Midoobay inuu qaato ama uu ku xadgudbo madaxbanaanidiisa maaha wax loogu hiilinayo. Marka waxaa muuqata marka la yidhahdo la heshii Tigreega inuu diidan yahay. Waxaa muuqata inuu beesha caalamkana dhegeysan waayey, arrimihii gudahana ay ka qaraxsan tahay, meel uu hadda ka soo qabtana uu laayahay. Waxaan jeclaan lahay Soomaaliya inay u fiirsadaan sida soo socota waqtiga ugu dhow. Waxaan rajeynayaa ninkaas inuu ama meesha ka bixi doono ama si guud Etoobiya o dhan ay u burburi doonto. Waayo waxaa laga hadlayaa maanta Africa waxaa ka jira wadan la yidhaahdo Yugoslaafiyada Africa. Yugoslaafiyada Africa marka waa maxay? Waa Yugoslaafiyadii aan naqaanay, toddobada wadan u kala burburtay. Hadda waxaa la rajeynayaa marka in la yidhi Etoobiya waxay noqon doontaa wax ka badan toddoba wadan oo kala madax bannaan, mid walbaa midka kale uu ka awood badan yahay, ciidan iyo awood ku filan uu haysto. Tigreegu waa ogtahay wuxuu haystaa waa 200,000 oo ciidan uu haystaa. Amxaaradu ma ka yara, Oromadu ma ka yara. Marka waxaa muuqata in wadanku uu kala go'i doono, noqona doono Yugoslaafiyadii Africa maray noqotaba.
Waayahay, Dr. Shaafici, marka loo eego jabhadaha qowmiyadaha ka dhashay ee dagaalada uga horyimid dowladda Abiy Axmed, TPLF iyo Fano iyo qolada Soomaalida ONLF iyo waa jabhado qeybo meel ay ka dagaalamayso, midba magaalo maalin usii siqayso. Waxaan aragnaa askar badan oo Etoobiyaan ah oo federaal ah oo hubkii dhigaya oo ayagu ay soo dhaweyn u sameynayaan, haba ugu badnaadaan xuduudaha Suudaan dhankeeda xiga, Suudaan xagga dhankeeda jira. Bal maxaan ka naqaanaa jabhadahan iyo meesha ay ka aasaasmeen iyo Abiy Axmed ka hor Dalka Etoobiya sida loogu wada noolaan jiray?
Waa runta, isdhiibitaankooda tii ugu dambeeyay dadku wada arkeen waxay ahayd Matabaan iyo Gallaabaat, waa jaar, waxay isu dhiibeen xagga, yacni noloshooday la cararayeen. Sidoo kale waxaa ka dambeysay waxay isu dhiibeen Fano, ciidamo badan baa isu dhiibay oo nafta ina la badbaadiyey keliya, hubkay dhiibayaan, way cararayaan. Marka taas intaana usoo noqonin, wax yar tii hore aad weydiisay ayaan aada u jeclaan lahaa inaan maxaa Conflictiga haa gudaha.
ku darto.
Horta ninkan markuu imaaday muxuu u galay conflictiga? Waxa weeyaan Amxaaro uma ogolo Oromo inay noqoto madax. Gaala bay u yaqaanaan. Waxay ku abtirsadaan gada abaa gada waxa la yidhahda Oromo tabbo waaqo, halkaasaa marka ay ku abtirsadaan. 500 sano waa laga ilaalin jiray. Waqtigii uu qabsaday 2018-dii baa ugu horreysay waxaa la yidhahdaa inay sameeyaan horta xorriyad 150 sano ay waxaa la yidhahdaa Ericha ahaa isu imaadaan ayagoo wada ooyay. Xaggaasaan joogay marka waqtigii madaxweyne Farmaajo aan isku fiicneen bay ahayd. Xaggaa waxaan u tagnay inaan ka qayb noqono inaan interventionka laga daayo, ma ahan dagaalka ay ku hayaan ma ahan. Marka 48-da malyan Tigray uma ogolo inay madax noqoto, Amxaara uma ogolo, shucuubta xaggan uma ogolo, waa la iska wada ilaalinaya. Haddana waxa weeyaan waa dadkii annagii ayagu isku dhaqan baana Oromada. Ninkan unbaa waalaya maahine, ninkan hooyadii baa Amxaara dhaqan ahaan maahan. Laakiin markaad eegto dadkan Baale soke, Arsi markaad eegto oo boqol wada muslim ah, Hararge markaad eegto 100% Soomaaliya la jiraan. Xukun kale waa laga ilaaliyaa. Xukunka waxaa gacanta ku haya kuwa ay isku diin yihiin oo Wallaga ah iyo Shawe oo Oromo ah, Amxaara laga dhigay. Marka kuwan dagaalamaya oo hadda TPLF ta marka hore waxay EPRDF bay iska ahaayeen ama Ihadeg bay isla ahaayeen. Waxay wada dagaalami jireen kooxdii Shacbiya la dhihi jiray oo Eritrea ayay wada dagaalami jireen. Shacbiya laga takhalusay, kuwii kale ayaa qabsaday oo kuwan hadda Isaias Afwerki, kuwii kale xabsi baa la geliyey. Labadii soo hartay, kuwii soo haray oo Ethiopia soo haray oo TPLF ama Ihadeg ba isku dheh ama Wayaane waxay dadku dhahaan xagga markii la joogo, ayaa markay soo hartay waxay ka takhaluseen OLF. OLF waa Oromo Liberation Front oo halka ay joogi jireen Siyaad Barre, Allah naxariisto, dowladdii Soomaaliya ayaa soo dhaweysay. Ha noqdo Meles Zenawi, ha noqdo Isaias Afwerki, halkana wax lagu bari jiray, baasboora la siiyey, waxbaa la baray si inay xorriyad helaan. Laakiin abaal noomayna sameynino, waa nalaga saxsanaa, Soomaali badan baa naga saxsaneedoo Amxaar waa Amxaar. Marka waxa ayaguna markay xagga qabsadeen waxay ka takhaluseen Oromo, waxay ka takhaluseen yani gobonimidoonkii Soomaali Galbeed ayay ka takhaluseen, waxay ka takhaluseen Adda Islam Bilisummaa Oromo, Jara groupkiisii kuwa Islaamiya, Oromo Islaamiya la dhihi jiray. Waxay ka takhaluseen OPDO xataa oo ninkan ka mid ahaa, waxaa laga dhigay maqaarsaar baa laga dhigay. Keliya TPLF baa meesha xukumi kartay.
Oo intaasoo sano isku bedelay.
Ha, isku bedelay oo Malas wuxuu iska noqday boqortooya. Markuu dhintay kadib ninkan wuxuu ku imaaday kuwa la yidhahda Qeero. 45 bay markaa ahayn, hadda 48 waa. 45 waa baraarugto, waa la qaylay, waa la qaylay. Gebrselassie markii loo dhiibay kadib ayuu baraarugeen. Wuxuu ku imaaday codka Oromo ku imaaday ninkan Jawaar uu xiray iyo Lemo iyo markuu yimid kadib wuxuu u iishay marka xagga reebtigiis Amxaaradii soo kordhisay, because isagu waa reer qowm Muslim, Muslim wuu gaaloobay isaga. Marka haddana diintu cunsuri buu ku yahay, Islaamka aad buu u neceb yahay, wuu ismuujinayaa. Marka horta Ethiopia waa noocaas oo waa dad ayago dhan aan is ogoleen. Oromada lama ogolo, in yar markii laga reebo isaga kooxdiisa oo BB da markii laga reebo. Okay, Ethiopia, xaaladda Ethiopia, su-aashaada waxa weeyaan xaaladda Ethiopia waa quus, siduu doctorku sheegay, labada ogeyna waa xaalad quus. Annaga unbay nawaalayaanoo siyaasiyiin ama dad khaa'in wadan ama qof aan siyaasadba garanaynin ayaa wuxuu u malaynayaa inaan Xasan ka hor imaado, Xasan Sheekh inaan ka hor imaado, ama gudoomiye Aadan Madoobe inaan ka hor imaado, inay macnaheedu tahay qofkii kasoo horjeeday inaan la istaagi karo, Ethiopia la istaagi karo. Adduunka ma dhacdo, caqlina maahan. Ethiopia kuwa isdhiibayo, jaarkii bay isu dhiibayaan, Fano bay isu dhiibayaan, Oromay isu dhiibayaan. Hadda waxaa kacday TPLF baa waxay leedahay haddana waxba ka helayn ninkan wuu tagayaa waanu kacaynaa. Waa annagii sheegayna ONLF-na intii caqliga lahayd way ka baxaysaa. Yani Ethiopia sida uu sheegay waana ka xumay inaan idhaahdo, waana xaqiiqada. Haddii aan Africa haddayna badbaadin khatar bay ku jirtaa. Keliya awooddoodu waa in ay nafis siyaasadeed ciidamada halka joogo oo aan anagu quudinno inay dhibaato u geystaan meelaha aynan lagu haleeyey oo ciidankana aanu welina geenin. Markaan soo duduubo siyaasadda arrimaha dibadda dee Soomaaliya uga reesay, caalamkuna wuu qiray. Internal ahaan politicalna way military ahaanna iskuma hadleyn kara ciidankiisii oo dee waxaa ka jira civil war baa ka jiro, genocide baa ka dhacay, eradication, forced displacement waxaa lagu sameynaya, dhulkii baa dadkii laga raraya. Soomaalida keliya maaha, Amxaaradii baa dhulkeeda laga raraya, waxaa la siinaya Tigre, Tigre baa laga raraya, waxaa la siinaya Amxaara. Si marka ma garanaya ninkan cidduu u adeegaya.
Wax uu adeegaya ma garanayo. Keliya waxaan dhihi karaa wuxuu u baahan yahay xogaha psychiatry, yani dhakhtar wuxuu u baahan yahay, mental health buu u baahan yahay, waa hadduu xanuunsan yahay. Laanna ma dhici karta ninkii Nobel Prize haystay inuu hal mar war mongers inuu noqdo. Wax la yaab leh.
Hal mar wareega intaasoo digrii.
Ha, nin baa waxaan soo xasuustaa, markaan isaga xasuusto waxaan soo xasuustaa nin baa waalaa, wuu waalaa. Markaasaa la yidhi, ninku guriga ama gubaa. Markaas haddaad bay soo xasuusisay.
Halkaas dab ka dhajiyey.
Hadda waxaan ka cabsanayaa in dee wax oo dhan wuu soo dhameeya, Addis Ababa inuu dab ku qabto, wax u dhiman male, halkaasuu marayaa.
Waaya Dr. Shafiici, Dr. Cabdinaasir, Addis Ababa haatan Tigreegii oo soo duulay TPLF kii meel waxay u jiraan wax yar u jirta Maqal oo magaaladii ugu waaweyn ugu weyneeda dagaaladu ay ka socdeen 2 sano ka hor waa la iskala yimid, gacanta dowladdana way ka baxday. Halkee bay ku dambeyn doontaa duulaankaas iyo colaadahan isbiirsaday ee gudaha Etoobiya ka jira iyo asaga Abiy Axmed ahaayo damac kale geliyey iyo bad ayaan dalka kusoo biirinaynaaho aan cidlo ka helnay? Soo dhawow.
Horta weri sugaal, arrintaas badda ah waa miduu isagu rabo inuu raayul caamka ku jahwareeriyo, laakiin soomo hadda waxaan dhihi karnaa Etoobiya saddex shay unbaa ka jirta. Midda koowaad horta waa dagaal sokeeyo oo dhinac walba waa ka jira, oo weliba mid kii ugu darnaya caalamka ka dhaca, because waa marka qoomiyad qoomiyad la isku dagaalo, qoomiyad walba midda kale ay disho oon waxba la isku reeban, dagaal sokeeyo waa jira. Labo, waxaa jirta majaaca iyo gaajo aada u tara badan iyo baahi waddanka ka jirta oo gaartay heer gaajo loo dhinto. Macnaha in Etoobiya maanta lagu dhaho gaajaa loo dhimanayaa ma ahan wax bahalkii qariiba, waa wax life loo arka waaye. Waxyaalaha cajiibka waxaa keenaya maanta 2024 aan joognaa, Etoobiya waa dadka keliya ee dhibka iyo culeyska haysta qarsada ee waxba aan banaanka usoo dhigin. Waa xasuusanaa dagaalkii dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya markii lasoo laabtay waxay ku dhawaaqday in waddanku abaar ka jirto, caalamkan uu soo gurmado, laakiin Etoobiya waa qarsatay, taasoo keentay dhibaato aada u weyn inay gaadhsiisay. Haddana waa ay qarin lahayd, laakiin caalamka waxaa fududeynaya social mediahan dhibaatada waddanka jirta inay soo baxdo. Wax la qari kara ma aha. Dhowr jeer waa isku dayay dowladdu inay internetka xanibto, hakiso, laakiin mar walba waxaa la helaa muuqaalo shee ku tusaya in waddanka gaajo iyo burbur iyo dhibaato badan ay ka jirto.
Ciidankan isdhiibayaan.
Ciidankuna is dhiibayaan. Waxaa kaloo jirta ninkan waxaa haysataa dhaqaale xumi aada u baahsanna waa ay haysataa. Waddankii ma jiro wax hadda uu soo saaro weyn ma jirto. Dhaqaale oo waddankii lagu kala maareeyo, dowladdii mushaaraadkeedii iyo ciidankii iyo wixii lagu kala dabaraa ma jiraan. Lacagta adag ee waddanka taallana waa ay dhammaatay. Waxa uu hadda dalbanaya Abiy Axmed in la siiyo deyn. Bangiga caalamkana waxa uu hadda muujinayaa in aysan jirin qaab loo siiyo amaah, sababtoo ah waxaa ka jira waddanku waa liicayaa, burbur waa ka jira, dhibaatana way ka jirtaa. Marka waxaa isku darsado waa dhaqaale xumo, waxaa ka jira waa dagaal sokeeye oo aan dhammaad lahayn, waxaa ka jira waa gaajo iyo waddankii inay dhibaato iyo cudurro ku baahay. Ma jiro kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan waa baaba'een. Waddanku caafimaad ma lahan, waxbarasho ma lahan, dhaqaale ma lahan, nolol ma lahan, maciishad ma lahan, dhaqaalo kale oo waddanka meel ka soo gala ma lahan. Marka Abiy Axmed maanta culeys waxa ugu filan ciidanka uu haayo iyo dowladda uu haayo dhaqaale ahaan isma maarayn karaan say usii jiraan. Awood uu hadda uga hortago Oola oo Oromadii ah oo 100 kilomitr Addis Ababa soo dhaaftay la leeyahay caawa ama berri Addis Ababa qabsanaysaa, awood uga hortaga ma lahan. Taliska military ee maanta hogaaminaya waxa uu isaga kala gudbaa waddanka diyaarad si uu ciidan walba ee gooni u fadhiya ama xero fadhiya inta u tago u qudbeeyo. Laakiin maanta ma jirto ciidan ka soo dhaqaaqa Addis Ababa ee imaan kara Jigjiga imaan kara, ama ciidan ka soo dhaqaaqa Addis Ababa ee 100 kilomitr socon karaa ma jira. Marka waxaa muuqata dhinac walba inay ka saaran tahay dhibaato oo uusan markaa xal u haynin. Waxaa kaloo meesha ku jira caalamku inuu fiirsanayo, waayo caalamku waxay kaan kara u arkaan iyo dhibaato aan laga soo kabsan karin waa Abiy Axmed ay u arkaan. Qaabay u saaraan ma hayaan, wax ay ku bedelaan ma hayaan, sabab loo heshiisiin kara Tigree iyo Oromo iyo ma jirto oo ma aqbalayaan iyagii. Marka waxay noqotay caalamku inuu daawado, uu sugo intay kala googo'ayaan ama laga badbaadayo. Marka burburkeeda marka hadda laga fiirinayo analyska westernka, marka la fiirinayo, waxaa la sheegaa inay tahay dowlad meeshii ugu dambeysay sida kansarka oo kale stage 4 inuu joogo camal, sidaa la mid ah Ayaa waxaa loo qiimeeyaa in xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya ay maanta marayso. Marka maray noqoto way dumaysaa, marka ay dubtana waxay noqon doontaa qeybo qeybo. Annagaana la kaga baahan yahay haddii aan nahay Soomaali si aan u xakameyn lahayn qaxootigooda, si aan u xakameyn lahayn burburka kadib, sida aan u maareyn lahayn xuduudaheena iyo sidaan u xakameyn lahayn qaxootiga soo qulqulayo ilaa haddaba yimaado. Annagaa nalka rabaa inaan la nimaadno siyaasad. Soomaaliyana inta ay waxaa socdaan, waxaan rajeynayaa ciidankan waxaa ku socdo dhismo aad u xoog badan, meel walbana waan ka dhismaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan gaarno heer ayagana aan iska xakameyno oo aan iska badbaadino, ayagana aan wax tarno haddii Ilaah yidhaaho.
Way Professor Shaafici, genocidekii iyo dhibaatadii xadgudubyadii ka dhacay dagaalkii TPLF uu la galay Abiy Axmed, waxaa jira in dowlado ka caawiyeen in meelaha qaar oo ay mari waayeen loo qabto ciidamada Itoobiyaanka diyaarado drone ah iyo wax lagu saacido. Dowladahaasi weliba ku lug leeyihiin dagaalka jabhadaha ay uga hor yimaadeen Abiy Axmed shalay halka dhinac ahaa, laakiin maanta ka ballaartay sidii hore. Dowladda Turkiga ayaan ogeen in diyaarado caalami ah ay ku diiqaysay iyo dowlado kale ku garab taagnaayeen meelaha qaar. Bal soo dhawow.
Mahadsanid suxufi, aad baad u mahadsan tahay. Isirtirtiridda uu wado waa mid horta waale ku dhisan, leanna wuxuu tirtiray Tigree, haddana Fano, haddana Oromo. Marka dhinac uu jeedo wax la garan kara ma ahan, leanna waa qof aan la saadaalin karin, unpredictable. Marka intaan su-aasha waan kaaga jawaabayaa, doctoorka hadalkiisa aad sax u ahaa. Faqriga ka jiro dadku ma garanayaan. Horta aan u sheego wax yar. Horta marka uu leeyahay doctoorku cadaawad aan qabna mehe, xaqiiqa jira waay. Waa 80 luqadood bay ku hadlaan Etoobiya. Okay, waa 71 qowmiyadood oo kala duwan. Marka 80, 71 waa wax aad u adag waay. Mid mid isku luqada male, annagu isku afaana, isku luqad baana, isku diin baana. Markaasu wuxuu leeyahay Soomaaliya cid ii diidi karta malo, waa kala luqad oo isku af ma ahan. Maya, wuxuu leeyahay way kala qaybsan yihiin, awood ma lahan. Saas buu dadkood ku qanciya, ilaan wax kale ma hayste. Hadalka uu sheegayo povertyga uu leeyahay, imtixaanka ugu dambeeyey 1363 iskuul ayaa dhacay. 1363 iskuul waa sida wasaaradda waxbarashada Etoobiya. Okay, ha 95% imtixaanka Etoobiya waa lagu dhacay. Wax aad u naxan. Marka maxay tahay waxaas?
Maxaana loo sababeeyey?
Exactly. Hadda professorkii bay ahayd in la weydiiyo, nasiib darra hadlaya hadlaya.
Waaya.
Waxay marka hadduu wax qaban karo waxay ahayd ardadaas inaysan dhacdeen. Marka isaga laakiin waa la qasbo, waa nin lacag qaadanayo, waana advisorkiisa dabcan indirectly.
La taliyihii.
Ha, la taliyaha. Marka ardadaas waxay u dhacday, suxufiya, wax weeyaan waa la weydiiyey BB, waxay yidhahdeen lacag ma helno aan jaamacadda ku xareenno, haddii kale ardaygu markuu dugsi sare dhamay wuxuu codsanayaa shaqo, shaqo uma helno. Saas darteed ay u tahriibaan oo dadkan walaalaha najaarka badda ugu dhintaan. Wax aad looga nax waay, waa adduunka dhan baa ka naxay dadka tahriibaya. Markaad aragtid ama Boosaaso ama Hargeysa ama gobollada, waxa shaqaysanaya ordayga waa dadkii. Marka suu sheegaya waa dhibaato, waa in laga sii fikiraa ilaa waxaanu sheegaya waxba kama jiraan. Markay soo qaxaan inaysan dee dhibaatada qof gaajasanoo socda waa dhibaato oo dee jaarkaaga. Military ahaan wuu burburay oo dagaal sokeeye ayaa ka jira. Dadkanagii de waa xasuustaa oo de hadda genocide baad weydiisay, Jeel Ogaadeen magaciisa ahaa dabcan. Wixii ka dhacay qofkaan garanayn damiir hadduusan lahayn, yacni bani aadan xataa ma ahan. Wax adduunka cid lagu sameeyey ma jirto. Yani wax yani waa tacdiibkii Jarmalka un baa la dhihi karaa kunis waqtigii Hitler iyo marka saas darteed wadamadan caawiyo oo genocide-ka ayagoo waxa su-aasha ayagoo isagoo genocide sameynayo, dhibaato sameynayo, wadamadii caawinayay oo ay ka mid yihiin oo kuwa drones ku caawinaya, weliba si caawinayaan ma wada caawinayaan, qaar baa dib ugu istaagay. Kaas waxaan caqli maahan baa la yidhi. Maraykanka ka mid ah uu hadlay, wadam Carab baa ka mid ah, wuxuu yidhi de waxaan xoogaa caqli maahan, because ayagu waxay u taageerayeen inay dhaqaalo darteed. Wadankaas waan ka xumay oo dalal badan oo xataa wuu burburiyey. Ma raba inaan sii dhexgalo diblomaasi baan, waxaa laga yaabaa inay beri caqli haystaan. Laakiin waxay dhahaan waxaan caqli maahan, dee xageen kuu caawinaa? Amxaarada dagaasho, Oromada dagaasho, meed isgubaysa berri.
Waa laga wada.
Marka ayagu ma sii caawinayaan hadda, laakiin wuxuu isku hadleynaya waa saan hor u sheegay, TPLF isku hadleynaya. Etoobiya jirtana male, siduu doctoorku sheegayna dagaal xun baa ka dhacay. Keliya waxa weeyaan in aan qof Soomaaliya uusan iska dhaadhicin Abay wax kuu tari karaa. Nin imtixaankii ardayda u ridaya faqri darteed, ciidankiisii generaaladii ay isu dhiibayaan jabhado yaryar, World Bank ay IMF inay lacag siiyaan deentii annagu aan maareynay maareyn waayo loo diiday, qabiil qabiil ethnic la leeyahay, war yaynan noqonin Yugoslavica of Africa ha noqonin, maxaan sameynaa?
La leeyahay lala hadlay Fano iyo lala hadlay TPLF oo yidhi heshiiya oo at least kiristaanka ha badbaado, oo ay diideen. Caalamka ugu horeysa dadka saas ah, qofkii rajo ka raadiyo Etoobiya awoodda qofkii yidhaahda waa qof laftiisa, isagoo laftiisa nooga baahan aqoon yahan ahaan inaan daweyno. Soomaaliyana Soomaaliya leh, kama kuma waqti kuma luminaya dhulkii dhulkana difaaca, kama shakinaya inaan difaacanayno, waxba ma arko leanna ayagaa u baahan caawimaad.
In dagaal uu ku yimaado Soomaaliya kusoo weeraro?
U malayn maayo. Si fiican baan u aqaanaa dhulkaas hadda Awdal meelahay sheeganayaan Ciise iyo Samaroon iyo nin yeelaya 20ka kilomitr wuxuu ka dhigtay 20 kilomitr oo isku weer buu hadda ka dhigtay hoos. Si fiican baan u ogay, diblomaasiyintoodan wada sheekaysanaa, ma wada xumo dadku Itoobiyaanku. Wuxuuna rabaa ilaa bad ilaa xadka inuu wato. De waa 90 kilomitr. Xaggey degayaan Samaroon iyo Ciise? Ma dalkay ka tegayaan? Ma waxaa la kala qaybinaya Jabuuti iyo Somaliland? Ma yani wax suurtagal maan. Iska dhaafe, ayagaa ku filan, aniga reerkayga ku filan.
In dagaal ay soo
Dagaal hadday soo qaadaan, laakiin yaa dagaalka qaaday? Waa kuwe? Kuwa hadda halka joogo mishaarka haddii laga joogo bax la yidhahdo dowladda Soomaaliya isu dhiibaan dal waxay dooranayaan ama UN waxay asylum refugee bay dooranayaan. Haddii mandate-ka laga joojiyo tiraahdo Soomaaliya because Masar ma soo gelaysa iyo waxaan waa iska sheeka. Hadday dowladda sida National Security Advisor Xuseen Macalin, la taliya amniga qaranka, wuxuu yidhi warkaa waa cad, haddii Etoobiya ay ka noqon waaydo heshiis beenaadka ka mid noqon doonta Masarna inay ka mid tahay waan ognahay. Marka anuu Soomaaliya iska dhaafay, Itoobiyaanka haddii la yidhaahdo yani ka baxa, badankood waxay raadsanayaan magangelyo siyaasadeed. Xaguu ku noqonayaa? Xaguu marayaa? Ya.
Aad umaadsantahay. Ugu dambeyn, Dr. Nasir, xagga diblomaasiyadda Soomaaliya dabca Etoobiya halkee ku dambeeyey wadahadaladiisa laftirkooda? Maxaa raja ah oo u muuqanaya Abiy Axmed in uu maaragtay wadahadalkaasi xal uga gaaro Soomaaliya iyo ka hortagga ay ka hortagta dabciisa, adoo soo koobaya?
Runtii marka la fiiriyo siyaasaddeena arrimaha dibadda, waxaa u malaysaa inaan gaarnay guul siyaasadeed tii ugu baraarneed, oo waxaa muuqata siyaasad ahaan inaan ka adkaanay, waayo waxa la isku haystaa waa wax baadila. Marka la rabo in aad qofka la shirto ama aad rabto inay wax idin dhex maraan, waa inay jiraan issue labada qaybood keeni kara, qofna inuu wax ka tago, qofna inuu wax aqbalo keeni kara, waa in la helaa. Laakiin haddaysan jirin wax aan aniga uga tanaasulo, isagana wax aan ii aqbala haddaysan jirin, waa wax sii socon karaa ma lahan. Wareeggii saddexaad ee dowladda Turkiga ay noo qabatay, runtii waxaa muuqata inay dowladda Soomaaliya joojisay, Turkiguna uu dareemay in meeshaas ay waxba ka soo naasacdaaneen, waana dareensan yahay. Waa waddan weyn Turkiga, siyaasadda caalamkana raad ku leh, geopoliticalkana marka la fiiriyo waxa uu aada u danaynayaa mar haddii uu dad kulan isugu keenay, haddii phase one la heshii waaye, in phase two uu heshiis dhaco. Laakiin waxaa u muuqata dowladda Turkiga Soomaaliya inay xaq ku taagan tahay, badda ay leedahay Soomaaliyana Soomaali ay leedahay. Laakiin ninkan accesska uu badda ka sheegayo iyo Red Seaga waxaan ku leeyahay inaan access u yeeshaan rabaa, waxay noqotay wax laga wada hadli karo ama meesha ku jiraa inaysan ahayn. Marka taa waxay keentay in dib loo dhigay oo la joojiyey heshiiskii iyo wareeggii saddexaad ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana runtii wax lagu farxo, waayo Etoobiya maahan in fursad loo sii siiyo inay intana soo hor fadhiisato ay wax maalayacniya maalin walba inagala doodo ama ay maalin walba ay soo bandhigto. Maahan wax aan si aqbali karno.
Waayahay, aada u mahadsan tahay.